إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kolley u ballansanayn oo ogeysiiskeeda hore aada u maqasheen muxaadarada ciwaankeedu yahay akhlaaqu alculamaa, dhaqanka ay leeyihiin dadka cilmiga xambaarsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay sifaadkooda fi lqur'aani alkariim, bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Akhlaaqu alculamaa inaynu dhegaysanaa dhammaanteenba muhim bay noo tahay. Qofka cilmiga leh muhim bay u tahay si sifaadkaasi uu isaga eego, wixii ka maqanna uu baadi doonto, wixii uu hayana ugu fara adeego. Qofka taalibulcilmiga ah cilmiga baranaya muhim bay u tahay si uu u yeesho sifaadka ay leeyihiin ahlulcilmigu, waayo sifaatu ahli lcilmi alcaamiliin waa sifaatun xamiida. Ahlulcilmiga cilmigooda ku camal fala, almutabiciina lisunati nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa manhaji saxaaba, ee maro waddadii rasuulka iyo saxaabadu ay mareen, waa sifaad aada u wanaagsan oo mudan in lagu sifoobo. Waa sifadii ay lahaayeen ambiyadu, waayo ahlulcilmigu ambiyaday cilmiga ka dhaxleen. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican iyo xuquuqdii ambiyada wax ka midana ambiyada ayay ka dhaxleen. Diinteennuna sideedaba walaalayaal waa diin lakhlaaq. Walihaada ba Ibnul Qayyim Madaariju Saalikiinka maruu ka warramayo mansilatu alakhlaaq oo ka mida min manaasili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waxa uu markaa keenaa aathaar iyo aqwaal fara badan oo culimadu ay kaga hadlayaan akhlaaqda. Waxaa ka mid ah qowlu bacdihim: addiinu kulluhu alkhuluq, faman zaada calayka fi lkhuluq zaada calayka fi ddiin. Diintu dhammaanteedba waa akhlaaqda wanaagsan. Qofka akhlaaqda wanaagsan kaa badiyaa ee kaa badsadaa waa qof diintii kaa badsaday weeyi. Maqaaladda rumaynteedu waxa ay ku sugan tahay fii qowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam: albiru xusnu lkhuluq walithmu maa xaaka fii nafsik wakarihta an yatalica calayhi annaas. Biriga khayr oo dhami akhlaaq wanaagga ayuu ku jiraa, in Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo, oo aata lagu sheegay fii qowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam: alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. In rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, khalqiga intooda kale ee tirada badan in lagula dhaqmo akhlaaqda wanaagsane nuxurkeedu uu yahay badlu nada wa kafu ladaa wa talaaqat lwajh, in wixii wanaaga ay kaa helaan, dhibaatadaadana ay ka badbaadaan, weji furfuran oo soo dhoweyn iyo farxadi ay ka muuqatana aad ku qaabisho oo dadka aad kala hor tagto. Waxaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in athqalu shay fi lmiisaan yowma alqiyaama inuu yahay xusnu lkhuluq, shayga u culus ee qofka miisaanka loo saaro. Akhlaaqda wanaagsan Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay tahay shayga u culus ee qof miisaanka loo saaray yowma alqiyaama, ayaa sheekhuna Sheekh Cabdallah Almakaawi jazahu llahu khayran oo xalay inooga warramay juhuud alculamaa fi taxsiili alcilm, dadaalkii ay bixiyeen culamaau salaf xaasilinta iyo barashada cilmiga ay ku bixiyeen. Waxa aynu marti uga nahay aynu kuna soo dhoweynaynaa galabta fii Masjid Alansaar inuu inooga warramo mawduucaasi, akhlaaqdii culamada, bal dhaqankii wanaagsana ay lahaayeen, oo ina maqashiiyo taraajimtii iyo taariikhdii qalbigu aadka u jeclaysanayey, naftuna ay ku raaxaysanaysay, haddii dhaqan loo rogo iyo camal la noqonayay ziina, yacnaa linnufuus, mid nafaha waxa weeyaan qurxiya, saad iyo sahay aakhirana noqonayay. Insha Allah bacda almuxaadarana waxaa la qaybin doonaa jawaa'is ama abaalmarin la siiyo ardaydii dowrada masaajidkan ku dhiganaysay, oo inamadu ay ahaayeen 200 oo inan intii dowrada ka soo qayb gashay. Xalaqaadkii ay ka koobnaayeen waxaa dhex maray tartan cilmiya, xalqadii ama qoladii u sarraysay ayaa insha Allah jaa'isad la siin doonaa marka muxaadarada aynu dhammayno insha Allahu tacaala. Sheekha ayaan kusoo dhoweynayaa, faaqulu lishaykh tafadal mashkuura wajazaka allahu khayra.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwana ila cala aldaalimiin wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliina sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinayaa inuu makaankan ama masjidkan oo masaajidda Ilaahay ka mida isugu keenay, iyadoo ay tahay galab jumce bacda salaati alcasri. Alla subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinayaa inuu acmaasheenna iyo waxaynu samaynaynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal wanaagsan inaga siiyo oo fii miisaani xasanaatina inooga dhigo baan Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan walaalaha ama culimada sharafta leh ee waxa weeyaan waxna mooday ama inaanu uun ereyo u jeedinno ee runtii nagu soo dhoweeyey masaajidan, hadduu masaajidkii xalay uu yahay Nakhiil iyo hadduu Ansaar uu yahaybo, wabilakhasi waxa weeye sheekhana Alfaadil Cabdalla Barbaraawi. Aad iyo aad ba iyo waxaa kaloo u mahadinayaa dhalinyarta faraha badan leh iyo culimada runtii wujuuhdooda aan arkayo ee khayrku aan runtii ka talamusayo ama iga muuqdo xuduurka ay yimaadeen soo xaadireenna. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Ilahayna waxaan ka baryaya inuu cibaado inooga dhigo. Waa cibaado oo wax kastoo wanaagsan oo ama lagu hadlo ama la sameeyo waxa weeyaan oo waafaqsan kitaabka Ilaahay, sunnaha Nebi Moxamed, cibaado weeyaan. Muqadimada wanaagsan ee runtii walaalkeen uu ka bixiyey baaba inagu fileed marka la eego akhlaaq alculamaa. Akhlaaqduna saa uu sheekha uu sheegay waxayna waaba diintii weeyaan, oo wanaagga iyo biriga oo dhami inuu xusnu khuluq yahay buu sheekhu inoo sheegay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed ayuu ku ammaanay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, inuu akhlaaq iyo dabci wanaagsan rasuulku ku sugan yahayna Ilaah baa Nabiyullaahi Moxamed ku ammaanay. Culimmaduna waxa unay tahay maadaama warahatul ambiyaa ay tahay, ambiyaduna kuwa ugu akhlaaq sarreeya, ugu akhlaaq weyn ay yihiin, in markaa culimmadu ay ku dayato, gaar ahaan rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, sida Ilaahay u sheegay inay dayasho wanaagsan inoogu sugan tahay oo akhlaaqdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu isku dayno, inaynu waxweyan aynu kaga dayanno inta awooddeenna iyo tamarteenna. Waxa weeyaan ikhwata aliimaan waalislaam, dee risaalada islaamku waxa weeyaan dowrka ay runtii ku leedahay waa in dhulka la islaaxiyo oo waxa weeyaan caalamka ama ummadda la anfaco oo wax loo taro oo diintooda la hagaajiyo, adduunyadooda la islaaxiyo, caqiidadooda la toosiyo, cibaadadooda la toosiyo. Taasina waxay keenaysaa waxa weeyaan inkastoo qof muslimo kastaba ay ku tahay inuu waxa weeyaan akhlaaq au yeesho, si gaara culimmadu maadaama ay warahatul ambiyaa yihiin, ducaaddiina ay yihiin dadka ugu yeedhaya diinta ugu baaqayey, inay si gaara marka iyagu waxa weeyaan ay ka duwanaadaan dadka oo akhlaaq gaara inay yeeshaan Runtii xaqiiqatan waa laga maarmaan weeye. Waxaan doonayaa markaa niqaad ama faqaraad ka mid ah ama waxyaalo ka mid ah waxa weeyaan inaan runtii aan sheego. Marka u horeysa waxaan leenahay fa ina ahama maa yajibu cala alcaalimi an yatasifa bihi min akhlaaqin maa yali. Kow, waxa marka ugu horeysa waxay mudnaanta leh waxa weeye alikhlaas. Caalimku ama culimadu waxa weeyaan camalkooda iyo waxay samaynayaan, hadday tahay inay dad markaa ay wax u sheegayaan ama ay wax barayaan, hadday dacwad jeedinayaan, ikhlaas inay camalkooda ay ka dhigaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dar Ilaahay ay u sameeyaan oo camalkooda ay saafigareeyaan. Waana waxaa la odhan karaa runtii waxa weeyaan waa arrinta sirtae qarsoon ee qofka markaa muslimkaa qalbigiisaba ku qarsoon weeyi. Ilaahay mooyaan cid kaloo daalacan kartaana runtii ma jirto. Saa darteed waxaynu isweydiinaynaa waxa weeye, limaada natacalamu hada alcilma? Cilmigan maxaynu u baranaynaa? Wa ayu shayin nabqii min waraa'i taxsiilih? Maxaynu se uga jeednaa amaynu ka dalbaynaa cilmiga markaan xasilinno? Maxaa ka sii dambeeya oo aynu ka doonayna? Marka la sii eegado, limaada nuriidu an nakuuna culamaa? Maxaynu u doonaynaa inaynu culamo noqonno, dad diinta yaqaano oo culamo aynu noqonno? Ma Ilaahay, hal hada liajli illahi caza wajalla, ma dar Ilaahayba, wa tamacan fii jannatii wa khawfa min naarih, iyo inaynu jannada Ilaahay filanayno kana baqayno naarta Ilaahay aynu ka baqayno, ma sidaasaynu cilmiga u baranayna? Ama ana hada liajli takasub wa janyi ilmaal, mise cilmiga waxaynu u baranaynaa waxa weeye inaynu ku shaqaysanno oo aynu maal ku urursanno? Mise waxaynu u baranaynaa liajli tafaakhur waltabaahi walrifcati fi daari dunya walmansilati alcaaliyati fi quluubi alkhalq? Mise waxaynu cilmiga u baranaynaa inaynu ku faanno oo aynu dadka waxa weeyaan aynu markaa ay tahay ujeeddo aynu kaga sarrayno oo aan ku yeelano almansila alcaaliya dadka qalbigooda? Waxaan leenahay waxa weeyaan intaan taa runtii aanan laga jawaabin ama aanan ka jawaabin, waxaan keenaynaa waxa weeyaan xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra markaa wariyey, uu leeyahy rasuulka ayaan maqlay sala allahu alayh waalihi wasalam: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun istushhida fa utiya bih. Xadiidkaa macnihiisu waxa weyan haddaan dul maro macnihiisa, waxaa dadka ugu horreeya maalinta qiyaamaha oo waxa weeyaan maxkamad la saaro waa nin waxa weeyaan ku dhintay dagaalka gaalada oo ku shahiidoobay. Kadib baa markaa la keenayaa, Ilaahay wixii uu nicmeeyey iyo nicamtiisiibuu Ilaahay ayuu u tilmaamaya oo uu baraya, isna wuu aqoonsan doonaa. Waxaa markaa lagu odhanayaa: famaada camilta fiiha? Waxaa nicmooyinkaa faraha badan leh maxaad haddaba ku qabatay? Wuxuu odhanayaa: qaataltu fiika, Ilaahu dartaa baan u dagaalamay oo cadowga ula dagaalamay ilaa markaa aan ka shahiidoobo. Wuxuu markaa uu leeyahay: qaala kadabt, been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta lian yuqaala jarii'un faqad qiil, uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Been baad sheegtaa la odhanaya. Waxaad u dagaalantay waxa weeyaan in lagu dhahdo waa geesi, in lagu dhahdo waa nin dhiiran oo geesiya waa lagu yidhi, sidaad doonaysana waa lagu yeelo, arrinkaa waa laguu sheegay. Kadib baa la amrayaa, wejiga ayaa markaa waxa wey naarta lagu jiidaya. Ilahay naga nabadgelya subxaanahu wa tacaala. Markaa ninkaasi waa shahiid weeye, huray waxa weeyaan naftiisii ugu qaalisnayd, yacni aqlaa maa yamliku oo naftiisa ayuu huray. Markaas wamaca dalika waxa weeyaan wejigiisa naarta ayaa lagu jiidaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaa baatinkiisa daalacday inuunu jihaadka kan iyo naftaa u huray inuuna dar Ilaahay u jeedin ee markaa ay ahayd faan inay tahay buu markaa sidaa u sameeyey. Waxaa lagu abaaliyey markaa maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Qofkaas isagaa daalim noqday, isagaa waxa ujeeddadii iyo hadafkii ugu weynaa oo ikhlaas ahaa daba maray, abaalkiisi markaas sidaasuu noqday, abaalkiisii sidaasuu noqday. Waa jihaadka waxayaan rasuulku inoo sheegay calayhi isalaatu wasalaam ina dirwatu sanaami alislaami inuu yahay. Waa arrin runtii aad iyo aad u adag weeyaan. Saddex nin bay ahaan baa la dhaha. Marka ninka labaadi waxa weeye warajulun oo yahay marka bayt lqasiid, oo muxaadaradan waliba si gaar aan uga hadlayn culimada, waxa weeyaan warajulun tacallama alcilma wacallamah wa qara'a alqur'aan. Waa nin bartay cilmiga, bartay, dadkiina sii baray.
Qur'aankii waxa weeyaan akhristay ayaa isagana la keenaya. Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyo nicmooyinabaa Ilaahay u tacriifinaya, kadib wuu aqoonsan doonaa. Waxaa markaa la odhanayaa, maxaad waxaasoo nicmooyin oo Ilaahay uu ku siiyey maxaad ku camal fashay? Wuxuu odhanayaa, tacallamtu alcilma wacallamtu, Ilaahay ow cilmigii ayaan bartay, dadkiina waan sii baray, Qur'aankana adii dartaa baan u aqriyey oo dadkana aan u baray. Wuxuu markaa odhanaya Ilaahay, kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka tacallamta alcilma liyuqaala caalim wa qara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari faqad qiila. Waxaad u baratay cilmiga waxa weeya in lagu dhaha caalim weeye. Waxaad qur-aanka waxaad dadka u bartay ama ood u aqriyaysaana waa in lagu dhaha waa qaari weeyaan, waana lagu yidhi. Waxaad doonaysa in lagu dhahda waa lagu yidhi. Kadib isagana sidii ninkii hore o kale ayaa waxa wejigiisa naarta, wejigiisa dhulka la jiidaya, marka naarta lagu ridayaa. Ilahay naga nabadgelya subxaanahu wa tacala. Waa ninka cilmiga shareecada bartay, waa ninka qur'aanka bartay, waxa weye laakiin ikhlaas markii laga waayey waxay ku noqotay arrinkii inuu ku daba rogmado oo waxa weeyaan lagu ciqaabo, aakhira lagu ciqaabo. Waxaa la yidhaha markaa ninka saddexaad waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanti badana uu siiyey oo Ilaahay maalka u waasiciyey oo nooc walba laga siiyey. Isagana markaa nicmooyinkii oo dhan loo warramo, markaa uu barto in Ilaahay waxaasoo dhan ugu nicmeeyey baa la odhanayaa, famaa camilta fiiha, maxaad waxaasoo nicmooyina aad ugu ku camal fashay, maxaad ka qabatay? Wuxuu isaguna odhanayaa, maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha lak. Ma jiro waddo waxa weye aad jecleed Ilaahayow in wax lagu bixiyo ilaa hadday jirto waan ku bixiyey. Yacni waddo kastoo wax lagu bixiyo hadday jirtay oo aad jeclayd in lagu bixiyo waan ku bixiyey. Isagana waxaan leeyahay marka, kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaad. Waxaan u samaysay in lagu dhahda waa deeqsi weeyaan, waqad qiila, waana lagu yidhi. Isagana sidii ninkii labadii hore oo kale ayaa isagana wejiga la jiidaya, naarta markaa lagu ridayay. Xaqiiqatan markaa waxa waa arrin aad iyo aad markaa warwarkeeda u leh. Waa saddex arrimood oo qiimo badan weeye. Waa ninka waxa weeyaan ustushida waxa weeyaan fi lmacraka, fi macrakati alkufaar, oo naf wixii ugu awhayey ugu qiimo badnaa markaa dhiibay oo ku khasaaray markaa jihaadkii. Nina waa caalimka qaari'a weeyi oo isna la yidhi waxba kama jiraan la yidhi. Nina waa ninka waxa weeyaan haniga ah, maalqabeenka ahaa ee yidhi, Ilaahayow waxa la wadda alla waddadii aad jeclayd oo dhan baan ku bixiyey, isagana waxba kama jira la yidhi, oon labadii intaba markaa naarta la geliyey. Idan waxaan leenahay walaalayaal, qadiyadu runtii waxa weeye waa qadiya runtii aad iyo aad u cajab badan, oo aynu ujeeddadu ahayd ninka cilmiga bartay caalimka ah ee ikhlaas markii laga waayey cuquubada markaa ku mutaysta. Acmaashu dee sideeda waa ikhlaas weeye, dhammaanteedu waa ikhlaas weeyi. In Ilaahay dar Ilaahay loo jeedo ayay runtii noqonaysa. Haddii kale camalku marka wuxuu noqonaya mid buray buu markaa noqonaya oon qiimo lahayn. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Camalku siduu u dhan yahay waxaan laa budda min ikhlaas, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Marka sidaa darteed waxa walaalayaal, culimadeena salafka qaar ka mid a haddaan hadalladooda aynu soo qaadanno, Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi: maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyatii liannaha tanqalibu calay. Waxaan aad iyo aad iskugu dayaa in niyada wanaajiyo, waxaan arkayaa haddana iyadoo marba waxay soo gelayaan oo markaa aan ka shakisanahay, tolo waxaan dar Ilaahay makaa yahay, dagaal baan kula jiray niyadayda inay saali inay ikhlaas noqoto. Wa maca dalika wuxuu warwar ayuu markaa sheekhu markaa ka muujinaya. Sheekh baa waxa lagu yihi Yaxya ibnu Mucaad la yidhaahdo, addoonku goorma mukhlis noqonaya? Mataa yakunu alcabdu mukhlisan? Faqaala: idaa saara khuluquhu ka khuluqi aradiici laa yubaali man madaxahu aw dammah. Mukhlis wuxuu addoonku noqonaya ama qofku marka khuluqiisa au noqdo ilmahaa yaree naaska jaqaya akhlaaqdiisa oo kale. Ilmo yaroo naas jaqaya dee kala garan maayo isagu qof ammaanaya iyo qof caaya midna u aba yeeli maayo, leanna waxaa ma kala oga. Marka qofka waxa weeyaan inaan qalbigiisa waxa weeyaan kanaa ku ammaanay ama kanaa ku caayba aanay ku dhicin, ilaa sidaa uu noqonayo ikhlaas markaa muu gaadhin buu leeyahy. Idaa saara khuluquhu ka khuluqi radiic laa yubaali man madaxahu aw damah.
Waa runtii arrin aad iyo aad marka u cajo badan weeyi. Ibnu Rajab Alxambali Jaamic Culuum Alxikam ayuu ku sheegaya. Nin la yidhahdaa Yuusuf Ibnu Xusein wuxuu leeyay: acazu shayin fi dunya alikhlaas, wa kama ajtahidu fi isqaadi ariyaa can qalbi fakaanahu yanbutu cala lownin aakhar. Waxau leeyay shay waxa igu adag adduunyada, shayga ugu adag waa ikhlaas weeye. Imisaan naftayda ku dhibay buu leeyahy oo aan ijtihaad ku sameeyey, bal hadda riyaha inaan dhinac iskaga dhigo oo qalbigayga riyaaunaas inaan ka tuuro oon ka rido, haddana waxaad mooddaa wuxuu leeyahay midab kale unbuu dhinac kale unbu haddana igaga soo baxay, dhinac kale ayuu igaga soo baxay. Sidaa darteed ba waxay dhahdaa ama arrinku wuxuu u baahan yahay ilaa tuuli mutaabaca wa cadiimi mujaahada. Wax kastood qabanayso waxa weeyaan oo cibaado ah oo camal ah inaad mutaabacayso, inaad mujaahadayo waxa weeyaan juhdi adag aad ku bixiso shaqo kastood qabanayso, saan camalkaaga aanu kaaga lumin. Waa arrintii arrin aad iyo aad markaa khatarteeda weeyi. Abu Yuusuf oo saaxiib Abi Xaniifa wuxuu yidhi baa la yidhi markaa yidhi: yaa qowmi ariidu bicilmikum Allah, fainii lam ajlis majlisan qatu anwi fiihi an atawaadaca ila lam aqum xataa acluwahu. Wuxu yidhi: waa qoomkayow, war camalkiina Ilaahay waxa weeyaan dar Ilaahay waxay u sameeya u doona. Ma jirto meelaan fadhiistay oo aan niyooday inan an atawaadac, inaan dhulka isu dhigo oon mutawaadic noqdo, ilaa waxaan arkayaa buu ihi anigoo maaragtay dadkii ka sarreeya u naftayda dadka baada ka sarreeya markay odhanaysa. Waa arrin runtii cajab badan markaayo, waa raggii culimada haddii salafkaad garanaysaan. Taasi runtii waxay sii adkeynaysaa xadiidkii markaa wariyey Ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaal: man talaba alcilma ligayr illahi aw araada bihi gayr allahi falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka cilmi dalba oo Ilaahay hayrkii u dalba, aw araada bihi hayr allahi, ama waxaan Ilaahay ku doonaya cilmigaasi, ha u diyaar garooba buu yihi, falyatabawa maqcadahu min annaar. Waay, xadiidka Atirmidi baa fi kitaab alcilmi waxa weye ku soo saaray baab fi man yadlubu bicilmihi dunya, waana xasan buu leeyahay marka xadiidkaasi. Almutarif ibnu Cabdillaahi markuu ducaysanayo markaa wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma inii astakfiruka mima zacamtu anii uriidu bihi wajhak, fakhaalata qalbii minhu maa qad calimta. Ilaahayow, waxaan dembi dhaaf kaaga dalbayaan kugu weydiisanaya waxa aan sheegtay inaan adiga dartaa u jeedo ayaan Ilaahayow inaad iga dhaafto kaa doonaya. Waxaan doonaya inaan dartaa u jeedo, Ilahu inaad iga dhaaftaan doonaya. Maxaa yeele wuxuu qalbigaygii waxaa soo dhex galay waxaad Ilahay aad og tahay, waxaad og tahay baa soo dhex galay, oo macnaa qalbigii dhinac kale oo markaa aan darta ahayn buu ayuu soo baxay. Waxaan leenahay markaa ikhwatii fi lislaam, falaysat alqadiyatu idan fi fadaa'il acmaali, inama hiya manhaju xayaa. Maaha yacni fadaa'il acmaal iyo camal in khayr laga helo oo fadli dheeraada laga helo, waxa waa nolosha manhajka iyo dariiqa ay maraysa weeyaan. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu wuxuu warinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo digniin ka bixinaya, wuxuu leeyahy: man talaba alcilma liyumaariya bihi sufahaa aw liyubaahiya bihi alculamaa aw liyasrifa wujuuha annaasi ilayhi fahuwa fi nnaar. Qofka cilmiga u barta inuu sufahada kula doodo, dadka wax magaratada ah, ama ugu faano culamada, dadka culimada inuu ugu faano, ama uu dadka wujuuhdooda xaggiisa usoo leexiyo oo markaa waxa weeyaan ammaan uu ku kasbado, wuxuu leeyahy qofkaasi naar ayuu gelaya, fahuwa fi naari, naar dhexdeed buu ku sugnaaday. Bal hadda u fiirso: man talaba alcilma liyumaariya bihi sufahaa wa liyubaahiya bihi alculamaa aw liyasrifa wujuuha annaasi ilayhi fahuwa fi nnaari. Xadiidkaasi wuxuu Tirmidi fi kitaab alcilmi fi man yadlubu bicilmihi dunya. Wa qaala Albaniyu xasan. Albani xadiidka waxa weeyaan waa xasan buu leeyahy. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka camalkiisa waxa weeyaan doonaya ama cilmiga uu bartay inuu dadka aan caqliga lahayn ugu faano oo iska kibrisiiyo, ama culimada naftooda maaragtay inuu nin ka sarreeya iska dhigo oo ugu faano, ama se jaahiya makaano ku doonaya, waxa weeyaan waxa kullu dalika nihaayatu ila naari weeye, gabagabihiisu markaa naar weeyaan.
Waxau leeyahay Fudayl ibnu Ciyaad iyo Sufyaan Thawri baa maalin meel isugu yimid. Markaasay waxa weeyaan arrimay markaa ka mudaakareeyeen, mudaakaray isdhaafsadeen oo ku saabsan raqaa'iqda, waxyaalaha qalbiga jilciya. Faraqa kullu waaxidin minhuma wabaka, mid walba qalbigiisa baa jilcay, mid kasta markaa wuu ooyey. Sufyaan Thawri baa wuxuu yidhi raximah llahu: arjuu an yakuuna hada almajlisu calayna raxmatan wa baraka. Waxaan wuxuu leeyahay majliskeenani waxaan filayaa inuu noqdo korkeena naxariis iyo barakan ayaan rajaynaya. Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu yidhi: walaakinii akhaafu, anigu waan baqaya ya Aba Cabdillahi, anigu waan baqayaa, waxaan ka baqayaaba waxa weeya inay dhibba inay inoo majliskeena inuu dhib inoo keenaan ka baqaya. Alasta takhallasta ilaa axsani xadiiik wa takhallastu ana ilaa axsani xadiisi fatazayantu laka watazayanta lii. Fabakaa Sufyaan Thawri raximah llahu tacaala wa qaala: axyaytanii axyaaka Allah. Wuxuu leeyahay war sheekadan iyo xadiidkan isdhaafsannay dee dar Ilaahay markaa khaalis ma ahaye, aniga iyo adigubu, anigu warkayga miyaan kuu qurxiya, anna maad ii qurxisay, ma laga yaaba halkii markaa macnaha waxaan mudaakaradan iyo raqaa'iqdan aynu ka sheekaysanayno ee aynu la wada oynay ujeeddadeedu markaa waxa weeyaan saafi ma tahay weeyaan. Markaasuu sheekhay waxa weeye Ilaahay axyaytanii waad i noolaysay, Ilaahay adigana ha ku nooleeyo. Macnaha wuxuu leeyahay inaynu mutaabaca lagu sameeyo oo waxa bal hadda camalkani aan la odhan wanaag baan samaynay keliyahe, waxay u baahan tahay markaa dee muraaqaba iyo walmutaabaca sidaas oo kale. Imaamu Shaafici raxima llahu tacala wuxuu yidhi: wadidtu ana annaasa tacallamuu hada alcilma walam yunsab ilaya minhu shay. Waxaan jeclaaday buu leeyahay dadku inay cilmiga bartaan oon aniga waxba la ii nisbaynin. Intaa wuxuu isleeyahay yani Shaafici baa yidhi ama Shaafici baa sidaa waxa weeyaan sheegay in markaa wax soo galaan oo ikhlaaskii markaa laga waayo. Waana ikhlaaskaasi Imaamu Shaafici waa ka ku bixiyey inuu xaqa qaato, qof kastaoo xaqa waxa weeyaan ku qowla inuu ka qaato, kaa'inan man kaana walow kaana sagiira. Saa darteed wuxuu ley Imaamu Shaafici raxima allahu tacaala: maa naadartu axadan qadu cala alghalaba, wadidtu idaa naadartu axadan an yadhara alxaqu calaa yadayh. Qof lamaan munaadaroon, lamaan doodin inaan ka reeyo oon ka badiyo isaga oon idhaha xujada kaga adkow, qofna kulamaanan doodin, qofna munaadare kumaan samaynan kaga adkaado munaadarada iyo mujaadalada. Wuxuu leeyahay haddaan qof la munaadaroodo oo xaq aan kula munaadaroodo, waxaan jeclaadaa buu yidhi in xaqu isaga aw isaga calaa yadayhi aw ka muuqdo, yani xaqii inuu isaga igaga adkaado, xaqii halkaa ka daahiro ayaan wuxu anigu jecelahay. Soo xaqun lama doon haddii masale la isku qabto, soo lama ray xaqu muuqdo un ya kaasoo hor jeeda ama adiga midkaas ha ku daahiro. Intaa yani wuxuu ka baqayaa cadam alikhlaas. Haddaan qof la munaadarado kulamaan munaadaroonin inaan ka adkaado qofkaas oo la yidhaha Imaamu Shaafici baa ka reeyey oo ka adkaado. Waxaan jecelahay buuri qof haddaan la doodo inuu xaqu isaga waxa weeyaan inuu gacmihiisa ku caddaado baan jeclaaday buu leey Imaamu Shaafici raximah allahu tacala. Taasi waxaasi waa maxay? Waa ikhlaas. Ila marka hebel baa maaragtay doodii helay, xaqiina uu sidaa ku muuqdo, taasaa markaa igu filan buu leeyahay. Marka ikhwatii fi lislaam, aan iska soo gabagabay arrintaasi waxa weeyaan waxaan leenahay wacalayhi fa ina alikhlaasa huwa awalu ariiqi fi manhaji alculamaai alrabbaaniyiin. Ikhlaasku waxa weeyaan dariiqa ugu horreeya oo culimada rabbaaniyiintihi ay manhaj iyo dariiq ka dhigtaan, ka ugu horreeya kaa weeya, kaasaa ugu horreeya. Khuluqa labaad maaragtay waxa weeyaan waxa la azuhdu fi dunya, adduunyada in la yaraysto la quudhsado. Azuhdu fi dunya, azuhdu fi dunya macnaheedu waxa weeyaan adduunyada inaan la qiimaynin, maaha in addunya laga taga maaha. Azuhdu can iddunya lama odhanin, azuhdu fi dunya macnaheedu waxa weeyaan adduunyada in la quursado, la yaraysto, oonay agtaada aanay ku weynaanin. Ya adigoo adduunyadii ka shaqaynaya, adoon caalim oo cilmigii faafinaya, adigoo taajira, adigoo shaqaaloo shaqaysanaya, waxa weeyaan adduunyadani inaanay kula noqonin wax qiimo badan. Waayo addunya kulluha malcuunatu, malcuunu ma fiiha ila dikr llahi wamaa walaah.
Waxaan dikriga Ilaahay oo caaliman oo mutacaliman ahayn oo qiimo lihi markaa ma jiro. Taasina runtii waxay ka dhalanaysaa waxa weeyaan ikhlaas marka la helo culimada agteeda. Hadduu caalimka aanu mukhlis noqon, cilmigiisa aanu Ilaahay dar Ilaahay u baranin, uuna wax alla waxa adduunyada iqraa'aadkeeda iyo quruxdeeda aanu mutajarid ka noqonin, dee zuhdigaasi uma xasilayo. Zuhdigaa mehel ikhlaas baa ka koowataynu soo marnay sidaas oo kale. Wuxuu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fawallaahi ma alfaqra akhsha calaykum, walakin akhsha calaykum an tubsada calaykum addunya kama busidat cala man kana qablakum, fatanaafasuuha kama tanaafasuuha wa tuhlikakum kama ahlakathum. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam: anuu faqri iyo wax la-aan idinka biqi maayo, Ilahay baanan ku dhaaranaya buu ley, Ilahay baan ku dhaartay nebigu. Waxaan se idinka baqayaa buu ley in adduunka laydin waxa laydiin bastiyo, adduunyo badan aad heshaan, sidii dadkii idinka horreeyeyba adduunyo badan loogu qarqiyey, oo aad adduunyada markaa ku tartantaan sida iyagu ugu tartameen oo idin halaagta adduunyadu siday ummadihii idinka horreeyey markaa ay u baabiisay. Qofka arsaaqdiisu marka way qoranta. Marka wuxuu leey faqri idinkama baqay, lakiin adduunyadoo inta laydin badiya idin halaagtaan markaa ka baqaya. Yani amarku runtii waa amar khatiira weeye. Inaynu markaa waxa uu leeyahay inaynu u sacyino litaxsiili alcilmi wanatacalam ayan kanat alculuum min ajli almaal, inaan adduunyo ku helno cilmigeenna, oo caalimkii iyo ardaygii wax baranayay inuu u barto inuu cilmi inuu adduunyo ku helo waa arrin runtii khatiirahoo dhibkeeda leh oo dhib badan weeyaan. Wa akhtar minhu waxa weeyaan an yaftaxa allaahu abwaaba risq, ilahay inuu abwaabu risqi arsaaqda loo badiyo oo loo furo caalimkii, fitnatan lahu in lagu fidneeyo, uu markaa fitnada uu ku dhex dhaco oo waxay halkaa dhibaata markaa ugu timaado, runtii khatarteeda marka ay leedahay. Haddee kolle nin walba adduunyo waa jecel yahay, malaha baabuur cadcado watan qofku waa jecel yahay, iyo guryaha cadcad iyo gabdho qurux badan waa la jecel yahay. Waaye marka inuu qofku au ku fidnoobo waxaa kasii khatar badan cilmiga inuu u barto min ajli maal in addunya lagu qaqiyo markaa ku fidnoobo. Sidaas oo kale waxaynu markaa arrintaa eegaynaa waxay walaalayaal ikhwatii fi lislaam, manhajka waxa way ambiyada iyo rususha Ilaahay. Markaynu qisaska qur-aanka aynu raadino, waxaynu arkaynaa waxa weeyaan dhammaan dacwadooda iyo cilmigoodu waxa weeyaan inuu markaa dar Ilaahay u ahaa. Dhammaantoodna ay odhan jireen: laa asalukum calayhi ajran, waxaad mushqaayada iyo waxa dunya iyo bakshiish midna idinkama rabo. Wayaa qowmi laa asalukum calayhi maalan in ajriya ila cala allah, yaa qowmi laa asalukum calayhi ajran in ajriya ila cala aladii fataranii, iyo wax markaa la mida. Rasuulkuna qowlkiisa waxay: wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ila cala rabbi alcaalamiin. Suuratu Shucaraa waxaa la yidhahda waxa weeyaan shan meelood bay oo shan waxa weyaan rususha Ilaahay ka mid ah, oo mid kasta uu leeyahay: war anugu waxba adduunyo idinkama rabo, Ilaahay un baan ka rabaa waxa weye ajrigayga uu leeyahay. Ay shan jeer ku soo noqotay fii suurati Shucaraa, shan nebi. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam: qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin, anugu wax abaala idinkama doonayo, waxa aan idiin sheegayana iskuma dhibayo, iskuma kalifayo. Ibnu Kathiir markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: yaquulu tacaala: qul ya Muxamadu lihaulaai almushrikiin ma asalukum cala hada albalaaqi wa hada annusxi ajran tucdiinahu min caradi dunya, min caradi alxayaati addunya. Waxaad mushrikiinta ku tidhahdaa: anigu waxa weeyaan balaaqa iyo gaarsiinta iyo nasiixadaasi abaal aad isiisaanoo adduunyada birbirhkeeda iyo caradkeeda idinkama doonayo. Wamaa ana min almutakalifiin, ay ma aziidu cala ma arsalani allahu bihi walaa abtagii ziyaadatan calayhi, bal maa umirtu bihi addaytuhu laa aziidu calayhi walaa anqusu minhu, wainamaa abtagii bidalika wajha allahi wa daar alaakhira. Wamaa ana min almutakalifiin, waxaa Ilaahay ila soo diray wax ka dheeraada anugu markaa ma doonayo oo isku kalifi maayo, wax ziyaada ana markaa dooni maayo, bal wixii Ilaahay amray baan anu ku gaabsanaya, waan gudanaya wixii Ilaahay amray, ka kordhin maayo kana nusqamin maayo. Wax sheegiddaana waxaan doonayaa Ilaahay ajrigiisa, wejhigiisa iyo wa daar alaakhira, aakhira daarteeda markaa doonaya.
Waxaa la sheegaa, ikhwatii fi lislaam, waxaa la axad alumaraa, nimankii madaxda muslimiinta mid ka mid ahaa ayaa sheekh la odhan jiray Ibnulhaytham ayuu wuxuu damcay inuu cilmiga ka barto. Wuxu uhi: "Sheekhow, waxaan doonayaa cilmiga inaad i barto." Sheekh wuxuu sir, dee ninkan maaragtay amiirka ah iyuu waqti kaa dayicine. Wuxuu ihi: "Bil kastaba waxaad bixinaysaa mushahar." Isaga mushahar kama doonin markaa sheekhu. "Bil walba waxaad bixinaysaa 100 diinaar." Diinaarkuna waa dahab, ogaada, waa qaali wey. Ninkuna waa nin amiiraho markaa dee oo taajira wey. Sidii buu muddo cilmiga ku bariyay, bil kasta wuxuu ka qaadi jiray waxa weeyaan 100 diinaar buu ka qaaday. 3 sannadood buu la joogay sheekha. Saddexdii sannadood markuu cilmi uu ka bartay, wixii Ilaahay uu ka baray uu ka faa'iidaystay sheekha, ayuu wuxuu markaa dee damcay inuu iska tago oo maaragtay dhulkiisa uu ku noqdo. Sheekhii waxa intuu raacay oo uu sagootiyey, saddexdii sannadood mushaharkii uu ka qaadanayay meel buu ayuu sanduuq buu ku urinay. Wuxuu adaa maanta iga baahi badan oo waddankaagiiyo fogaad muddo ka soo maqnayd baad tegaysaaye, qaada buu ihi markaa mushaharkaadi siin jirta. Waa balniya u fiirsada, waayo wadaadka diidaya haddii hoosta loogu laabo. Ya saddexdii sannadood mushaharkii uu urinayay o dhan ayuu markaa ardaygii sagootiyey. Wuxuu yidhi: "Wax kale umaan jeedin, adduunyo kamaan rabin, laakiin adaanku tajriibeynayay," buu yihi. Maaragtay markaan ogaaday inaad cilmi doonayso ayaan waqtiga markaa kuu huray, adduunyo kamaan doonaynin, qaada buu yihi markaas. Waclam annahu laa ujra walaa rishwa walaa hadiya fii iqaamati alkhayr. Ujra ma jirta iyo rishwiya laaluush laysa siiyo iyo hadiya fii iqaamati alkhayri, khayrka faafintiisa iyo ogiddiisa hadiya layskuma siiyo buui. Waracnimo halkaa ku gaadhay wixiisa markaa u celiy. Sidaas oo kale waxau sheekhu leeyahy, waxaa laga yaabaa midkiin inuu isu su'aalo: hal laa yumkinu aljamcu bayna alcilmi waaddunya? Maanay suurtagal ahayn adduunye iyo cilmi in la kulmiyo? Waxaa si kale haddii loo dhiga, wuxuu leeyahay: hal yadalu maxkuuman cala alculamaai bilfaqr? Mase waxaan leenahay culimada inay fuqara noqota la doonaya haddii la adduunkaa laga zaahido? Arrintu waa arrin runtii culus weeyi. Waxaan leenahay waxa weeyaan arsaaqda waa wixii Ilaahay kuu qoray waad raadsanaysaa oo xalaala, wasiilo kastaoo xalaalahoo taqaano iyo farsamo kastaoo taqaano ayaad ku baranaysaa. Haddii markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siiyo adoo cilmigaa waxa weeyaan faafinaya oon cidna waxba kaga doonaynin oo dar Ilaahay ay kaa tahay, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa uu si kale uu kuu siiyo oo cilmigaa markaa dee qiimaha iyo fadliga uu leeyahay Rabbi kugu siiyo, aduse aanaad isku adkaynin, waxay waa nicmo Ilahay ku siiye weeyaan. Waa nicmo markaa Ilaahay ku siiye weeye. Waxa Ilaahay kuu qorayna waxa weeyaan waad heli doontaa. Lamana lahaa mar kasta, saacad kasta iyo xilli kastaba waxa weeyaan dee markaa waxa weeyaan cilmi uun waxa weeyaan tafaruq waynu ka soo sheekaynay, laakiin qofku inuu arsaaqda raadsado waxa weye siyaalo kale maaragtay uu ku raadsado, haddii Ilaahay uu si ku siiyana, cilmiga uu ku siiyana, waxa waa nicmo Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ognahay waxa weeyaan Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Abubakr Sidiiq iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Talxat ibnu Cubaydillaah iyo Sacd ibnu Cubaada iyo kayrkood min aqnaa'i saxaaba, Ilahay raalliha ka noqda eh, ragga aynu soo sheegnay waxaa niman maalqabino iyo aqniya bay ahay. Wuxu uhi: lam yakun abadan jamcu lmaali uma infaaquhu, lam yakun abadan jamcu lmaali uma infaaquhu fi sabiili illah, wa inama jaa'ahum almaalu bicamalin lam yastanzif kula awqaatihim wa gaaliba xayaatihim faanfaquuhu fi sabiili illahi. Marka yacni waxa weeyaan maalka kani waxa weeyaan ay maaha camal yani waqtigoodii oo dhan iyo xayaatadoodo dhan markaa qaatay ma ahayn. Waqtina waxa weeyaan cilmiga iyo dacwada ay u hurayeen, waqtina markaa way shaqaysan jireen maaragtay. Wuxuu leeyahay nin la yidhaha Yunus ibnu Maysara: laysa zuhdu bitaxriimi alxalaali wa idaacati almaal, walakin an takuna bima fi yadi illahi awthaqa minka bima fi yadik, wa an takuna fi hawaabi almusiibati ida usibta biha argaba minka fiiha low lam tusibka. Ma aha buuhi zuhdigu wax xalaala in aad iska xarimto, wa idaacat almaal maaha. Ilahay xooluhu ku siiya inaad iskaga tagto ood baabiisana looma jeedo, laakiin waxa weeyaan waxaad adugu gacanta ku hayso, waxa Ilaahay uu hayo waa inaad kaga kalsoonaato.
Waxaa Ilaahay oo hayo waa inaad kalsoonida badan siiso. Waxa adiga aad haysataa waxa weeyaan si yar buu ku baabi'i karaa. Taajir kasta haddaad tahay, milyondheer kasta haddaad tahay, waxa weeyaan waa inaanad waxa Ilaahay au kuu hayo ee gacanta Ilaahay ku jira waa inaad kalsoonida aad siisa weeyaan, oonaad aanad kalsoonida siinin maalkan iyo adduunyada aad haysato. Sidaasoo kale waxaan leenahay markaa, ikhwatii fi lislaam, adduunyadu waxa weeyaan dee waa iska dhaldhalaal weeye. Macnaha adduunka adoo ka shaqaysanaya, adigoo taajira, adigoo shaqaale ah, laakiin waa inaanay indhahaga adduunyadu ku weynaanin. Waa inaad maaragtay dee wixii aad uga tasarufaysa noloshaada iyo ciddaad waxa weeyaan meeshaad ku sarfinayso waxa inaad toosisun baa loo baahan yahay. Waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina addunya xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun fattaquu dunya. Adduunyadu waxay waa macaan iyo dhaldhalaal weeye. Ilaahayna adduunyadana marka ayuu Khaliif idinkaga dhigay, waxaanuu eegaya waxaad samaynaysaan, kayfa tacmaluuna, sideeba u shaqaynaysaan. Marka war hoydada wuxuu Ilaahay wuxuu nabigu leeyahay adduunyada iska ilaaliya, adduunyada iska ilaaliya. Imaamu Shaafici raxima llahu tacala wuxuu yidhi: amadtu mataacimii fa araxtu nafsii fa ina nafsa maa tamicat tahuunu wa axyaytu alqanuuca wa kaana maytan fa fii ixyaa'ihi cirdun masuunu. Wuxuuhi mataamicdaydiiyo wixii anuu aan damcayay wuxuuhi waan dilay, yacni damcii faraha badnaa ee adduunyada ahaa waxa weye meel baan iska dhigay, naftayda marka waan u raaxeeyey. Fa ina anafsa maa tamica tahuunu, naftu intay damiceeda uu fara badan yahay waxa weya way ihaana ku dhacaysa. Marka waxaa markaa qanuuc ama qunuuc, yani maaragtay waxaan inaan ku qanco waxa Ilaahay siiyey baan markaa ayaa nafteyda ku nooleeyey. Oo markii hore kaana maytan ahaa, intaa Ilaahay ku siiyo xalaal ah, haddii Ilaahay waxay koob shaha ku qadaro ama xabad waxaa maanta aad ku qorcato aad wax kala weydo, inaad naftaada ku qanciso weeyaan. Waayo wuxuu leeyahay noolaynta waxa Ilaahay ku siiyo inaad ku qanacdo aad ku noolayso waxa ku sugan cirdun masuun, sharaf la ilaaliyey oo sharaftaadaad markaa ku ilaalinaysa. Marka waxaan leenahay ikhwatii fi lislaam, ujeeddadii macnihii markaa waxa weeyaan azuhdu fi dunya, adduunyadan inaad markaa aanay naftaada ku weynaanin, xalaasha waad ka raadsanaysaa, waxa dadka haddii Ilahay wax ku siiyo waad kaga taraysaa, laakiin maaha in wixii xalaal la xarimo looma jeeda. Waxay tahay inaan adduunyadu aanay qiimo weyn aanay kula lahayn agtaada, inaad markaa halkaan joognaa inay tahay inaanay adduunyada annaha laysa nihaayat almadaaf, gabagabihiina ahayna inay tahay waddada aynu marayno iyo buundada ama kaabadda aynu gudbayno oo marka aynu aakhira markaa gudbayno. Khuluqa markaa saddexaad waxaa la yidhaha alcilmu naafic weeyaan, cilmi waxtar leh oo naafica ayaa akhlaaqda teeda saddexaad culimada laga doonaya markay tahay. Macnaa waxa weeyaan qofka noloshiisa caalimka waa inay tahay mid midho keenaysa oo cumrigiisa waa inuu ku dayicin fii faraaq, yacni wax la'aan waa inuu ku dayicin. Kama laa yajibu an yakuna camaluhu cabatha, bal laabudda an yakuna kulu camalihi wa kulu waqtihi wa juhdihi fima yanfacuhu wa yanfacu alaakhariina fi dunya walaakhira. Waa inuu waqtigiisa iyo dadaalkiisa uu yahay wax isaga wax u taraya iyo dadkaa kale walaalihii wax u taraya adduunya iyo aakhira labadaba. Sidaa darteed ayaa waxa rasuulka alayhi salatu wasalaam ma helaysid isagoo cilmi sheegay ilaa waxa weeyaan xatha calayhi, waa ku booriyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku daraa waxa sifata nafci, cilmi waxtar leh. Waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam qofku markuu dhinto camalkiisa wuu go'aya saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah sadaqa jaariya, masaajidkan oo kale ama ceel, waxyaalaha markaa dee in badan joogi kara waa sadaqa jaariya. Intaa raadkaasi waxa weeyaan sadaqadaa uu joogo waxa weeyaan qofka camalkiisa waa u soconaya. Aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi isaga dabadii lagu intifaaco, aw waladin saalixin yadcuu lahu. Shaahidku waxa weeyaan aw cilmin yuntafacu bihi, cilmigii intifac baa la raaciyey. Cilmi waxa weeye naafica oo muntafica inuu qofku ka tago weeyaan, oo cilmu shariica, cilmu kitaab wa sunna oo ikhlaas ku jiro oo ummadda wax u taraya waa inuu markaa uu ka tago weeye. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray o odhan jiray: Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Ilah waxaan kaa magan gelaya cilmi aan waxba tarin, cilmi aan waxtar lahayn baan Ilaahu kaa magan gelaya, qalbi aan khushuuc lahayn oon khushuucayna waan kaa magan gelay, naf aan dhargayn oon adduunye ka dhargayna Ilaah waan kaa magan gelaya, baryo aan la aqbalayna Ilaah waan kaa magan gelaya. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, alcilmu naafic. Saa darteed rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu ku boorinayey cala alcilmi annaafic. Wuxuu odhan jiray: salu llaha cilman naafican, Ilaahay weydiista cilmi waxtaroo naafica oo qofka iyo dadka kaleba anfaco wuxuu taraya. Wa min huna wuxuu leeyahay qasama alculamaau, wa min huna qasama alculamaau alculuuma ila halaathati anwaac. Culumta markaa culimada saddex bay u qaybiyeen: cilmi naafica oo qofka iyo bashariyada iyo dadkaba adduunya iyo aakhira anfacaya, cilmi dhibaato mooyaane aan nafci lahayn oo qofka diintiisa iyo adduunyadiisaba markaa dhibaya, cilmin laa huwa naaficun walaa huwa bidaar, cilmun laa huwa binaafici walaa huwa bidaar. Sidaa darteeda markaa cilmiga saddexdaa markaa lagu qaybiya. In had iyo jeer xataa saxaabada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam wa ridwaan llahi calayhim waxay markaa ay ku dadaali jireen su'aalahaad ka garanaysaa inay cilmi naafica dooni jireen. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi isalaatu wasalaam ayaa wuxuu maaragtay uu ka sheekeeyey Dajaal muddada markaa uu dhulka joogi doono. Wuxuu yihi 40 maalmood ayuu dhulkan joogi doonaa, yowmun ka sanatin wa yowmun ka shahrin wa yowmun ka jumca wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum, fii qisati Dajaal. Markaasi saxaabadu waxyaalo fara badan oo maaragtay mulaaxado laho, su'aal leh oo ayuu ka sheekeeyey nebigu qisada waxa weeyaan Dajaal. Iyagu maadaama ay ujeeddadu ay tahay cilmu naafic ay doonayaan, waxyaalihii kale ee asiladii kale indhahay ka laabteen. Waxay dhahan maalintaasi markaa haddayna soo marto sideenu markaa salaadda u tukanayna? Maali 40 yowm, yowmun ka sanatin, maalin sanad la mida 12 bilood, ma salaad quraan tukannaa? Maxaanu yeelnaa? Wuxuu nebigu yuri alayhi salatu waslam: laa, uqdiruu lahu qadrah. Ila yowm sanada maarata hal salaaday ku filaan mayse, waxa weeye saacadaha u qadara iyo maalinta intay ka qaadan karto. Waa halkaa markaa inaha faqad qadiyat lcilmi naafici weeye. Iyagu markaa ujeeddadoodu waxa weeyaan qisadan markaa uu keenay nebigu alayhi isalaatu wasalaam, maxaa aqoon ahaan iyo cilmi naafic wax u taraya? Yacni sidee bay salaadda say Ilahay u caabudayaan, salaadda Ilahay ugu dhowaanayaan maalintaa waxa weeyaan la mid ah waxa weeyaan sanad ay cilmi naaficay markaa iyagu doonayeen. Markaasaa darteedba waxay tahay inuu waxa weye qofka caalimkiihi inuu cilmi waxa weye isaga iyo dadka walaalihiiba anfaca inuu ku dadaalo ayay marka ay tahay, oo akhlaaqda waxay ka mid tahay culimmada ay marka ay ka mid tahay. Waan soo gaagaabinaya. Waxayaan ikhwatii fi lislaam, akhlaaqda culimada waxaa ka mid ah alcamalu bima calima, caalimku inuu ku camal falo waxa uu soo bartay, waxa uu soo bartay inuu ku camal falo, waxa uu soo bartay inuu ku camal falo ayaa waxay tahay akhlaaqda markaa caalimka. Saa darteed ayuu rasuulku calayhi isalaatu wasalaam dadka afar qaybood buu u qaybiyey. Marka loo eego xagga cilmiga iyo maalka, marka loo eego afar qaybood buu nebigu u qaybiyey calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa jira qof Ilaahay cilmi iyo maal labadaba ugu nicmeeyey. Waxaa jira waxa weeye qof waxa weeye maal iyo cilmi labadaba laga xirmaaniyey, oon maalna helin cilmina helin. Ka saddexaad waxa weeye hunaaka man actaahum alcilma wa manacahum almaal. Waxaa jira dad Ilaahay cilmi au siiyey laakiin maal aanu siinin. Ka afraadi waxa weeye man razaqahum almaal wa manacahum alcilm, wa manacahum alcilm. Dad Ilaahay au ku arsaaqay waxa weeye maal laakiin cilmi laga hoojiyey. Wuxuu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam: inama addunya liarbacati nafar, adduunyadu afar qolo ayaa iskale. Cabdin razaqahu llahu maalan wa cilman, addoon Ilaahay wuxuu ku arsaaqay maal iyo cilmi labadaba.
Fahuwa yattaqii fiihi rabbah wayasilu fiihi raximah wayaclamu lilahi fiihi xaqan, fahada biafdali almanaasil. Addoon Ilaahay uu ku arsaaqay maal iyo cilmi, markaasuu Ilaahay kaga baqaya. Maalkaa waxa weeyaan qaraabadiisii raximkuu ku xidhiidhinaya. Wuxuu og yahay inuu maalkaa Ilaahay xaq ku leeyahay, Ilaahay yacni inuu xaq maalkaa ka waajibiyey oo xuquuq laga rabo ayuu og yahay. Fa hada biafdali almanaasili, darajooyinka waxa ugu sarreeya waxa weeye waa ka maal iyo cilmi naafica Ilaahay labada uu siiyey, labadaba markaa waddadii Ilaahay ugu talagalay markaa mariyey. Waayo ninkan waxay cilmigiisiibaa dabdiyey maalkiisii, xarakatulmaal, meeshuu ka soo shaqaysanayo xalaal ayuu ka soo shaqaysanayaa, meesha ku sarfinayo waa meel Ilaahay uu raalli ka yahay uu ku bixinayo, cilmigiibaa hagaya, markaasuu maalkii meeshii ay ku saxsanayd buu ayuu ku sarfinaya. Ka labaadi wuxuu leeyahay waa addoon Ilaahay cilmi uu ku arsaaqay, walam yarzuqhu maalan, laakiin maal aanu ku arsaaqay, fahuwa saadiqu niya, niyadiisu waa saadiq oo niyadiisa wuu kaga run sheegaya. Wuxuu leeyahay yaquulu low ana lii maalan lacamiltu bicamali fulan fahuwa biniyatihi faajruhuma sawa. Wuxuu leeyahay haddaan aan heli lahaa maal sidaa hebel maalka ugu camal falay baa nagu camal fali lahaa. Yacni nin maaragtay dee maalkii meel wanaagsan marinaya oo lagu kamanaya buu arkay, cilmigii wuu hayaa, wuxuu leeyahay Ilahay hadduu maal isiin lahaa anna waddada wanaagsan baan marin lahaa. Wuxuu leeyahay markaa labadaba ajrigooda waa isku mid weeye. Xagga ajriga marka la eego Ilahay markaa niyadiisaasi, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa, niyadaasiibaa Ilaahay ajri kaga siinaya. Ka saddexaadi waxa weeyaan waa addoon Ilaahay uu maal ku arsaaqay laakiin cilmi aanu siinin. Marka wuxuu leeyahay fahuwa yakhbitu fii maalihi bigayri cilmi, wuxuu la daala dhacayaa maalkiisa aqoon la'aan iyo cilmi la'aan buu hadba meel markaa uu la jiiraya. Ilaahay kagama baqayo, raxiimka qarabo kama xidhiidhinayo, xaqa Ilaahay uu ka doonayo kagama fulinayo. Fa hada biakhbathi almanaasil, darajooyinka ka ugu liita ugu xun markaa weeyaan kaas. Kaasi waa ka ugu liita. Maal baa Ilaahay sii cilmi male, maalkiisana meel xun buu markaa marinaya. Waana ka markaa xadiidka uu ahaa nabigu alayh isalaatu wasalaam macnihiisa uu ahaa dadka maalka badan lihi waxa way hum alaqaluun fi lxasanaat, xasanaadka iyaga ugu yar maalinta qiyaamaha. Ina alakhariina fi lmaal hum alaqaluuna ay fi lxasanaat yowma alqiyaamati ila man qaala haakada wahaakada wahaakada can yamiinihi wa can shimaalihi wa min khalfihi wa qaliilu ma hum. Taasay runtii ay daba taalla waxa weeyaan maalku intiisa badan inta badan qofka Ilaahay uu siiyo waa halaagun weeyaan. Ka u dambeeya ikhwatii fi lislaam waxay afraad cabdin wa cabdin lam yarzuqhu allahu maalan walaa cilman, maalna Ilaahay ma siinin, cilmina ma siinin. Markaasu wuxuu leeyahay alla haddii Ilaahay maal siin lahaa ninkaa xunee maalkiisa meel xunuun maaragta ama meel xun ka soo kasbanaya ama meel xunuun ku bixinaya, kaasoo kale ayaan wixiisa samayn lahaa buu leeyahay. Dembigooda markaa labadoodana markaa isku mid weeyaan. Waxaan leenahay markaa ikhwatii fi lislaam, waktigu waa kolleyba waa isa soo guraya. Waxaan doonayaa waxa weeye sifada ugu dambaysa si aan waqtiga idinka qaadin, alraxma. Culimada akhlaaqdooda waxaa ka mid ah alraxmatu, naxariistaa ka mid ah. Laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabiga wuxuu Ilaahay ku tilmaamay ra'uuf Alraxiim, waa laba macnoo markaa isku dhoweeyey. Isoo culimada qaarkood ay leeyihiin waa dafcu lmakruuhaat ee ra'uuf la yidhahdaa, raxiimna waxa weeyaan waxa xuna Ilaahay yani wax xuna in lagaa dafciyo, waxa wanaagsanna markaa lagu siiyo. Marka rasuulka raxmad ayaa Ilaahay ku sifeeyey, raxmad ayuu Ilahay ku sifeeyey rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Bal yacni waxa weeyaan saxaabadiisii nabiga aad iyo aad u jeclayd, waxa weeyaan nabiga aad iyo aad u soo dhoweyn jirtay, waxau ku helay nabigu waxay ahayd naxariis bay ahayd. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum ila akhir aayaat. Marka waxaa marka caalimka ama culimmada markaa sifaadkooda waxaa ka mid ah oo laga doonaya in laga helo alraxma, naxariis in marka laga helo oo khalqiga marka ay u naxariistaan. Sifada naxariista ah qiimahay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu yihi aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilman faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Malaa'igta waxa weeyaan Ilaahay waxay ku sifeeyeen waxa weeyaan biawsaci biannahu wasica kula shayin raxmatan wacilman. Waxaa la hormariyey wasicta kula shayin raxmatan wa cilman, raxmaddii baa ayay markaa hormariyeen tilmaamihii Ilaahay subxaanahu wa tacala. Bal Ilaahay addoonkii saalixa markuu cilmiga ku sifaynayey naxariis baa ayuu ka hormariyey. Fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu, raxmaddii baa lagu hormariyey. Faqad razaqahu allahu alraxmata awala wazawadahu biha, wadalika kay yuyasira lahu tacaamula bayna annaas, uma callamahu min cilmihi bacda dalik. Marka naxariistu qiimaha ay leedahay ayaa xataa cilmigii waxa weye naxariistii baa markaa laga hormariyey. Marka taasi runtii waxa weya saxaabiga marka asaxaabiyu aljaliil Mucaawiya ibnu Xakam waxa weeyaan naxariistaasi tacliinta markuu au tilmaamayey suluuga nebiga calayhi isalaatu wasalaam iyo dhaqankiisa, ayuu wuxuu lahaa maalin anigoo rasuulka la tukanaya calayhi isalaatu wasalaam nin baa hindhisooday. Markaasaan waxaan yarxamuka allahu baan idhi. Dadkii baa wuxu yidhi indhaha sidaa iigu soo wada fiiqay. Markaasaan idhi waar goblame eh, hooyadiin ha goblantee waa maxay? Maa sha'nukum tanduruuna ilaya, war maxaad iga soo eegeysaa? Markaa dee ma hadlayaan ileena waxa weye isagu iska hadlaya ninkaas saxaabiga oo markaa dee waxa weeyaan weli markaa dee mu uguma bislaanin arrinta salaadda inaan lagu hadal. Markaa wuxu uhi gacmihii bay markaa ay ku garaaceen bowdyaha. Markaana wuxuu yidhi arkay inay aamusiinayaan baan anna iska aamus. Wuxu uhi rasuulku markaa uu tukaday calayhi salaatu wasalaam, fabiabi huwa ummi, wuxu uhi maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu, fawallaahi maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii. Marka uu rasuulku wuxuu yidhi uu tukaduu salaaddii ka baxay, maana arag mucallim isaga ka horreeya ama ka dambeeya oo ka tacliim wanaagsan nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Imuu canaananin, ima garaacin, ima caayin, waxba ima odhanin. Wuxuu keliya nebigu yihi markaa yidhi calayhi isalaatu wasalaam, ina hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, inama huwa altasbiixu waltakbiiru wa qira'atu alqur'aan. War maxaa salaadada ku jirta waa hadlaysa? Mu odhan nebigu alayh isalaatu wasalaam. Wuxu uhi salaadani mar haddii salaad la galo hadal ma jiro buu yihi. Marka waa tasbiix iyo takbiir iyo qira'atu alqur'aan. Macnaha waxa naxariista nebiga calayhi isalaatu wasalaam xataa tacliinta marka wax qofka la baraya uu gafo ama masale loo sheegayo naxariistiisuu tilmaamaya markaa saxaabigaas. Waxaa kaluu tilmaamaya yidha inuu markaa ku dhiiraday markuu nebiga naxariistaa ogaaday ayuu waxaan yidhi yaa rasuul Allahi, anugu waxaan ahay nin xadiidu cahdin bijaahiliya, Ilaahayna diintan islaamkuu noo keenay, dad baa naga mida kuhaanta u tegaya. Nebigu wuxu uhi falaa ta'tiihim, ha u tegin. Waxaa naga mida buui qaar maaragtay yatadayaruun, wuxuu uhi waxay un ka heleen naftooda weeyaane ayaanu shaqadooda markaa ka celin. Macnaha halkaa waxa laga qaadanaya waxa weeyaan ikhwatii fi lislaam, wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi isalaatu wasalaam inuu yahay maaragtay min ajali sifaati mucallimi wa axsaniha. Mucallimka iyo baruhu tilmaamaha uu leeyahy ta ugu weyn buu nabiga ku tilmaamay calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa kaluu sheegay naxariistaasi inay ku dhiirisay calaa an yataqadama biasilatin ukhra liyastafida wayastaziid. Hadduu laakiin markii hore adayg u ka arki lahaa su-aal kale markaa ma weydiiyeen. Ikhwatii fi lislaam, kolley waqtiga oo gaaban awgii waxa weeyaan kolley sifaatku aad iyo aad ayay markaa u badan yihiin, oo dee waana garanay culimaad tihiin. Malaha hadda laba iyo saddex haddaan sheego kolley ama aayad ama xadiid, waxaan filayaa haddaynu ka dhaqan gelino inaan dhaqan gelino baa ah anoo waqtiga idinku dheerayna. Waxa weeyaan tilmaamaha aynu soo sheegnay iyo wixii kale markaa idinkubaad garanaysaan inaad akhrisateen iyo akhlaaqda markaa culimada, sida Cabdullaahi Sheekh Cabdallah uuma tilmaamay muqadimada uu ka bixiyey. Ujeeddada waxa weyan waa laba arrimood weyn. Ardaygu waxa weeyaan akhlaaqda culimada wuxuu baranaya waxa weeye dee berika maanta insha Allahu taala caalim buu noqonaya, inuu markaa waxa akhlaaqda culimada markaa uu barto. Caalimka naftiisu waxa weeyaan Inuu akhlaaqdan culimada lagu tilmaamay inuu markaa isaguna ku sifoobo uu ku dadaalo akhlaaqda culimada inuu qaato markaa weeyi. Saa la sheegay, diintuna khuluq markaa weeye. Waxaan leeyahay ikhwatii fi lislaam, in tan dambaan runtii ayaan rabaa inaan yar baraarujiyo oo xagga naxariista ah. Weliba marka la eego fi majaali dacwa, marka la eego waxa weeyaan waa inay culimadeenna iyo ardaydeenna naxariis inay ka muuqato weeye. Ninbaa jaahila ama caqiidada jaahilka ah ama cibaadaadka jaahilka ah ama nin baaba ardayaho waxa weeyaan dee waxyaalaha maaragtay ama ibtidaacaad ama waxyaalo kale iskaga jiri karaan. Waxa weeyaan in naxariis waxay qofka wax loogu sheego, naxariis oo qofka markaa wax u sheegayso ama aad xataa radinaysa ee maaragtay shay aad ku radinayso in ay sifatu raxma ay kaa muuqato oo iyo nasiixo. Waxay runtii ay keenaysaa waxayna aqbal fiican in laga aqbalo dacwadaadii. Waxa weeyaan markaad sifaadka naxariista ah ee Nabi Moxamed alayh isalatu wasalaam lagu sifeeyey culimadana marka ay qaadato, waxaa loo bawaan Imaam Shaafici waataan idinka sheekeynay uu leey weligay qof lamaan munaadaroonin inaan cala alghalaba, bal waxaan jeclaa waxa weeyaan haddaanu aanu munaadaroono inuu xaqu isaga naftiisa uu ku muuqday, gacmihiisa inuu ka muuqdo. Kolley waxa weeyaan raggiina culimada iyo arday badan oo halkan joogta, waxa weeyaan sifada naxariista ah iyo akhlaaqda markaa wanaagsan aynu isku dayno, taana Ilaahay subxaanahu watacala agtiisa ajri baynu kaga helaynaa, ummaddeenna wax badan baynu ku kasbanaynaa, innaguna isu soo dhowaansho badan. Iyo taa iyadana uma jeedo in la yidhahdo waxa weeyaan waar ninba aan isu cudur daarno, nin wali wuxuu doonaha iska shabaxsado, waxaynu isku waafaqsannahay oo aan qaadanno uma jeedo anugu. Xaqa markaa in la caddeeyo weeye oo in isu caddayno, laakiin waa inay ku jirto naxariis iyo nasiixa inay ka muuqato weeyaan. Ilahina markaas cilmigeena inoo barakeenaya. Kole raalliga ahaada, waqti dheer baan idinka qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aan ku gafay waa naf iyo shaydaan weeyaan, wixii Ilaahayga waafajiyana Ilaahay unbaa markaa ayaa ku mahadsan. Subxaanaka allahuma bixamdika nastakfiruka wanatuubu ilayk. Waayo walaalkeen wuxuu leeyahay iigu duceeya Ilaahay diintay fahamsiiyo oo waxa weeyaan aan ku camal falo, aan ku dhaqmo. Ilahay ha ku fahamsiiyo oo xaqa Allah ha ku fahamsiiyo, cilmi naafican Ilahay ha ku siiyo adiga wixii walaalihiina kalaba.
Jaza allahu shaykha khayra aljaza, wajacala hadihi almuxaadara fi miisaani xasanaati wajacalaha fi miisaani xasanaatina jamiica. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha muxaadaradaasi aadka u qiimaha badan ha ka abaalmariyo dhammaanteen intayna dhegaysatayna. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo saaro miisaanka xasanaadka. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynagu anfaco oo haynaga dhigo kuwa dhegaysta hadalka kiisa wanaagsanna qaata, dhaqan iyo camalla u roga. Aad baynu ugu baahannahay maanta in laga warramo mawduuca akhlaaqda iyo mansilada uu ku leeyahay diinta islaamka dhexdeeda iyo baahida gaar ahaan culimada iyo ducaadda iyo dalabatulcilmiga iyo guud ahaan muslimiintuba ay u qabaan. Waayo waxyaabaha takhallufka ama dib u dhaca muslimiinta keenay maanta waxaa ka mid ah oo qodobada markaa muhimkaana lagu tilmaami karaa akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa ummaddan qeybteedii hore ay lahayd ee dadka ay ku raadeeyeen quluubtoodana ay ku hanteen, ilaahayna subxaana wa tacaala ugu nusreeyey uguna naxariistay, uu sababteedana ilaahay kaga dhigay inay noqdaan qaadat alumam wa saadat alcaalam, kuwa ummadaha hogaamiya caalamkanna ka taliya. Sifaadkaasi ayaa maanta muslimiinta dhexooda ku yar. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo soo celiyo, hayna waafajiyo. Waxaa mikrofoonka ku wareejinayaa qolada mas-uulka ka ahayd dowladda masaajidkan ka socotay ee qabanqaabinayey, iyaga ayaa barnaamijka inta ka harhsan inoo dhamaystiri doona. Falyatafadal.